Dhir iyo Dheef waa buug la yidhaahdo Dhir iyo Dheef, isku daweey dhirta dalkaaga. 41 geed ayaan ku diyaariyey, anigoo ugu talagalay in ay ka faa'iideystaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Maxaa yeelay ummadda Soomaaliyeed makaatibta waa laga helayaa, mataqaanaa, makaatibta waa laga helayaa ayagoo ku baxaya luqadaha afka qalaad, sida luqadda Carabiga oo ah luqadda asalka dadka muslimiinta ay leeyihiin, iyo luqadda Ingiliishka iyo luqadda Urduga. Sidaas awgeed waxaan in badan aan ku hoolanay inaan qoro 41 geed. Weliba halkaa kuma ekeen doono, ilaa iyo intii aan ka gaari karo karaankayga waa sii qori doonaa, waana sii diyaarin doonaa buugga. Marka magaciisa waa ka. Waxaan buugga dhammaystiray 2021-kii bishii 12aad. Wuxuu si toosa usoo baxay 2012-kii bishiisii shanaad, May. Sidaas darteed waxaan go-aan ku gaaray in aan buugga faafiyo, geed walba oo buugga ku qoranna aan tacliiqaad ka bixino, muxaadara aan ka qabano, su-aalaha laga qaba aan ka jawaabno. Sidaas ayaan go-aansanay buug walba, geed walba inaan xalaqo ka dhigno, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Horta buugga dhirta waa kii ugu horreeyey. Kan waxaa jira buug aan qoray oo iga lumay oo asaga aan ugu talagalay xijaamada toobinta. Laakiin buug waxaa jiro saddex mustawa ah: mustawaha koowaad iyo labaad iyo saddexaad, oo la yidhaha Almuyasir kayfiya tacliim alqira'ati walkitaaba. Haddii Ilaahay noo saamaxa, isagana xalaqaadan ka samayn doona. Waxaa jiro kitaab asagana safiinada labadeeda qeybood oo aa tarjumay oo Soomaaliya aan u bedelay oo diyaarsan oo yaala. Waayahay, bismi illah, alxamdulilah. Waxaan bilaabeynaa muxaadaradii ugu horreysay iyo geedka ugu horreeyey, laakiin su-aalihii hadaata la weydiiyey mid aanan ka jawaabin. Waxa uu weydiiyey walaalka: xarunta aad ka howlgasho waa xaggee, waana xaruntee? Xarunta aan ka howlgalo waxaa la yidhahdaa Addacwa Herbal Center, xarunta mudaawaadka ee Addacwa. Waxay leedahay marka qeybo kala duwan. Insha Allahu tacaala idaacadda ayaa ogeysiis idiin soo saari doonto, waxba ku fogaan maayo. Waxaan rabaa maanta in aan sharaxo geed magaca la yidhaahda ashwagandha ku caanbaxay. Ashwagandha waxaa loo yaqaanaa cabcab. Waa geed mucjiso ah, waana geed magacyo badan leh. Gobol walba oo gobollada Soomaaliya ka midana waxaa looga yaqaanaa magac gaar ah. Magaca ugu horreeya aan soo qaadanayno waa dhaay. Dhaay waxaa looga yaqaanaa gobolka Banaadir. Geed qumay waxaa looga yaqaanaa gobolka Banaadir. Geed dhallaan waxaa looga yaqaanaa Waqooyi Galbeed ama gobollada waqooyi. Guryo fan waxaa looga yaqaanaa gobollada waqooyi. Guryoon waxaa looga yaqaanaa gobollada waqooyi. Laan waxaa looga yaqaanaa gobollada waqooyi. Geed duke waxaa looga yaqaanaa Shabeellaha Dhexe. Duka lalmisna waxaa looga yaqaanaa, geed duke waxaa looga yaqaanaa gobollada dhexe aan dhehe, duka lalmisna waxaa looga yaqaanaa Shabeellaha Dhexe. Koonfur Galbeed, Shabeellaha Dhexe iyo wixiiba galbeed soo xiga ilaa iyo koonfurta xiga waxaa looga yaqaanaa geed aboodi, waxaa looga yaqaanaa geed aboodi. Magaca oo mataqaanaa oo ku caanbaxay oo caalamiga ah oo caalamka o dhan looga yaqaano waa ashwagandha. Carabta qaar waxay u yaqaaniin janziiq alhindi. Magaca Laatiniga ah ee magac cilmiyeedka uu kusoo baxay waxa weeyaan withania. Magacyada Carabta u taqaano marka kow waxay u yaqaaniin cabcab, cabab, xabulkakanj, allahu, fuxuulatu gayr mustaqila fi wadani alcarab, oo macnaheedu yahay baarqabka aanay ka faa'iidaysanin wadamada Carbeed. Sidaas daraaddeed marka geedkan waa geed aada u qiimo badan, meel walbana ka baxa, magaalooyinku ka baxa, miyiguu ka baxa ama baadiyaha, meel walbaad ka helaysaa. Haddii aan tilmaam rasmiya ah ka bixiyo, macalimiinta markay carruurta Qur-aanka saarayaan way tumaan caleentiisa, ilmahay madaxa u saaraan, way ku dhaayaan ama dhaay ayay dhahaan. Markii geedkaas qaybta laga isticmaalayo waa qaybta oo jiridka ama xididka iyo caleenta. Muxuu marka taraa? Muxuu anfacaa? Muxuu daawo u yahay? Wuxuu daaweeyaa cuduradan. Kow, wuxuu daaweeyaa madax xanuunka, stresska, walwalka, walbahaarka, walaaca, waxyaabaha qofka maskaxdiisa iyo qalbigiisa laba ee gaarsiiya in uu mataqaanaa caqligiisa tago ayuu daaweeyaa. Wuxuu kaloo daawo u yahay hurdayarida ama hurdo la-aanta. Sidoo kale wuxuu u fiican yahay oo daawo u yahay rumadiisimada ama lafa xanuunka, kor xanuunka. Wuxuu aada hoos ugu dhigaa dhiikarka oo aada ugu fiican yahay. Sidoo kale wuxuu isagana hoos u dhigaa sokorta ama macaanka ama sokorowga, hadba sidaa aa u taqaanid. Wuxuu daawo u yahay gooryaanka. Wuxuu daawo u yahay calool fadhiga. Sidaas daraaddeed marka isticmaalka sidee loo isticmaala?
Qofka marka uu isticmaalayo oo rabo inuu cudurada guud u isticmaalo, daaweyn ahaan wuxuu u qaadanayaa ama laga isticmaalayo waxaa weeye xididka ama jiridka, hadba qofka siduu yaqaano. Cabirka laga qaadanayno waa 3 ilaa iyo 10 garaam. Waxa waaye qaandada cuntada lagu cuno barkeeda ama iyadoo buuxdo. Qaandada markii la bikilo oo zaa'id loo buuxiyo waxay noqonaysaa 12 garaam. Markii macquul laga dhigana waa 10 garaam. Ilaa idi haaf markii la geeyo waa ilaa adiga 5 ilaa 3 meelahaas ay noqonaysaa. Qaandadaas oo buuxdo ayaa marka 10-ka garaam laga isticmaalaya. Waxaana lagu isticmaalayaa oo qaandadaasi loo qaadanayaa biyo ama caano ama shaah kulul diiran, qandac ama kulul waa lagu qasayaa, dabadeedna qofku wuu cabayaa, cudurada guud ayuu u isticmaalaya. Amaa markii uu qofka u isticmaalayo lafa xanuunka iyo kor xanuunka, madaxa, stresska, qofkaasi wuxuu ku isticmaalayaa maris ahaan ama dhaashi ama subkasho, yacni saliid ama saliid saytuun ama saliid macsaro ayuu qofkaa ku karinayaa isagoo uumi bixinaya, dabadeedna wuu marsanayaa lafaha, jirka, madaxa, korkoo dhan ayuu marsanayaa. Marka aan dhahno fiiro gaar ah, yacni yaa la siin karaa, yaa la siin karin, yaa qaadan karo, yaan qaadan karin. Marka fiiro gaar ah aan dhahno, waxaana la siin karin dumarka uurka leh iyo qofka thyroidka qabo, yacni qanjirka dhuun, cudurka qanjirkan oo thyroidka ah. Waxaan kaloo la siin karin cunug ka yar 10 sano lama siin karo. Sidaas awgeed maxaa ka buuxo maadooyinka ka buuxa ama ku jiraay maxay yihiin? Horta maadada ugu badan oo ku jirta waa maadada alyaafta ama maadada caloosha jilcisa. Waxaa ku jirta maadooyin fara badan oo maadooyinka jirka u baahan ay ka mid yihiin, sida calciumti, potassiumti, sodiumti iyo nafaqooyin fara badan ayaa ku jira. Markii aan dhehayno dhir iyo dheef, dhirta aad arkaysaan dheefta ayaa ku jirta. Marka barnaamijka halka geed ee aan soo qaadanay maanta geedkaas ayaan ka dhigaynaa. Xalaqadeena xigto waxaan qaadan doonaa geedka loo yaqaano xabagod oo loo yaqaano muumiya. Marka aan ku laabto marka geedkii hore, waxaan u sameynay astaanta ah saddex kelimo oo qofku uga raadsan karo googlaha. Mathalan ashwagandha hadduu qoro Soomaali ahaan oo u qoro wuu helayaa. Withania oo English ah haddii uu qoro Latini ahna wuu helayaa. Cabcab haddii uu qorona wuu helayaa. Sidaas darteed ayaan carabigii iyo latinigii iyo kelimadan ashwagandha oo ah kelimo Asian ah, gaar ahaan Hindida ay leeyihiin iyo Bakistaanta waaye. Sidaas darteed ayaan magaca aan ugu adkeynay inaan cabcab ama cabab ama withania ama ashwagandha aan soo qaadano oo aan soo bandhigno. Sababta aan u qaadanayna wax kale ma ahan, qofka u baahan inuu macluumaad dheeriya kasii ogaado si uu usii baxsiyo. Aada iyo aad ayaa umahadsantihiin. Barnaamijkan waa inoo furan yahay.